Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan ku sugannahay gobolka Sool, gaar ahaan degmadiisa, caasimadiisa Laascaanood. Sidaad ogtihiin ama ka warran wada qabtiinna, xaaladaha beryahan waxaa ka socday xaalad dagaal labadii saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, xaaladdaasoo wejiyo kala duwan soo martay. Waxaan u sheegaynaa dadka caalamka iyo deegaanka ku noolba inay Laascaanood nabad tahay, laakiin laysku dayey in lagu ciyaaro ama la carqaladeeyo nabadgelyadeeda. Mas-uuliyadda ka dhalatay nabadgelyada lagu ciyaaranaya waxaa qaadan doona dadka ka dambeeya arrintaas. Laakiin waxaan u caddaynaa annagu inaannu nabad aan ku sugannahay, waddankiinniina ku sugannahay, Laascaanoodna annagu haddaan nahay ciidamada mujaahidiinta ee xaqudirka inaan gacanta ku hayno. Ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalintaas 6-dii bisha dagaalku wuu socday. Iskuday kastoo la sameeyeyna wuu fashilmay. Iskudaygooda ugu dambeeyeyna wuxuu dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bisha. Waana la ogaa wixii ku dhacay ciidanka muxuu uu soo diray, ciyaalkii uu soo diray Muuse Biixi, Korneyl Muuse. Ciidanku soo diray khasaarihii ku dhacay waa la ogaa. Hadda annaga waxaan diyaar u nahay mar kasta, waxaan diyaar u nahay mar kasta, iskuday kastuu soo diyaariyo annaga waxaan u nahay diyaar. Kamana cabsoonanno inaannu dhimanno. Ilaahay baa na faray annaga nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna ada cidna ku raalligelin mayno annagu. Cidna ku raalligelin mayno inaan muxuu ahaaye dagaalami weyno oo difaacan weyno maatooda iyo carruurteyda. Waxaan kaloo ka hadlayaa muxuu ahaaye, waxaan kaloo ka hadlayaa muxuu ahaaye, waxaa la yidhaahdaa Al-Shabaab baa ka dagaalamaysaa. Annaga Shabaab ma nihin. Waxaan nahay muwaadiniin u dhashay gobolkan kana soo jeeda. Xaq baana waxaan u leenahay inaan difaacanno carruurteenna iyo maatadeenna. Dhimashadana waxaa dhimanaya qofkii Ilaahay dilay, alla dilaa dhintaa. Waxaan rabaayoo kale inaan u sheego Korneyl Muuse. Korneyl Muuse reerkoodu korneyl u yahay, annaga uma dhihin korneyl nooma aha. Annana reerkayagaan korneyl lownahay, wuxuu naga heluuna leeyahay. Waxba yuusan dhihin muxuu ahaa argixiso iyo Ilitixaad iyo Puntland iyo ku rafane. Annaga waxaan nahay dadkii deegaankan u dhashay, isagana deegaan buu u dhashay. Waxaan isku haynay wax weeye, anaa ku xukumaya iyo xukumi maysid. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii jaacilu fil ardi khaliifatan." Dhulka anaa u yeelanaya dad xukuma. Annaga Ilaahay annagu nooga dhigay khaliifkoodii, annaga ah, intana ah annagaa xukumana. Ee khaliifnimadiisa ha ku ekaysiyo Hargeyso iyo Burco, magaalada dee indhaha ku macalinaba. Waxaa la yidhi xaglageel waxa kilkile la geliye ka weyn. Hadduu isagu xukumo, inta ha yimaado, kamtu Dubay dheh, ha yimaado xagga simada. Dagaalku phases badan buu soo maray. Phase-kii koowaad waxaan ka saarnay, sidaad ogtihiin, difaacoodii koowaad ee magaalada ugu dhowaa. Maalintii labaad oo lixdii toddobadii bishana waxaan ka saarnay kii labaad oo ahaa wajahadda hore oo bariga. Shalay ugu dambaysana iyagaa weerarka lahaa. Salaaddii subax, markii salaaddii islaamku tukanayey, salaaddii subax bay soo weerareen. Waana la ogaa wixii ka dhacay ceebtooda. Waxaana ka 80% difaacoodii hore waa ka durkinay. Waxay ku hareen 20% gobolka dhanba, waana ka saaranaa insha Allah haddaan nool lahay, insha Allah billahi.